Laakiin horumar iyo soo jiidasho badan oo la rabay inaan samayno xukuumad ahaan waanu ka gaabinay, maanaan samayno. Runtiina wax aniga igu xidhan may ahayn, wax kolliba dee madaxweynaha iyo xukuumadda ku xidhan bay ahayd. Madaxweynuhu waxyaalihii aan soo bandhigay ee ku saabsanaa in xagga horumarka lagu kasbado shacabka Buuhoodle wuu qaatay, laakiin may fulin. Taasina waxay keentay, waxay noqotay caqabad, waxay noqotay reer Buuhoodle inay cuqdad ka qaadaan Somaliland, u arkaan Somaliland in aanay haba yaraatee dan ka lahayn. Waad ogtihiin Somaliland Buuhoodle way sheegataa, laakiin wax allayaalo wax laga qabtaa ma jirto. Intaan wasiirka ahaa xagga caafimaadka wax waan ka qabtay, laakiin waxyaalahan aadka u danayn jiray waxaa ka mid ahaa in laga dhiso saldhiggii booliska, in laga dhiso jeel, in laga dhiso gurigii gobolka, kii dowladda hoose, in infrastructurekii dowladnimo laga muujiyo iyo in waxyaalo kaloo badan la qabto. Taasina may dhicin. Marka siyaasigii deegaankaa ka soo jeeday ee ku dadaalayay in uu deegaankaa Somaliland ka dhigo inuu quusto oo quustaasina keento inuu iska tago, waana ta keenaysay siyaasiyiin badan oo deegaamadaa ka soo jeeda markii ay ku fashilmeen ama ay awoodi waayeen inay ka jawaabaan tabashada dadkooda inay iska tagaan oo digarogasho kala sameeyaan. Marka si siyaasiguna aanu u tegin, dadkana loo kasbado, waxaa loo baahan yahay xukuumad iyo madaxweyne wada socda oo isku siyaasada oo isku hadafa. Taas unbaa Somaliland meel kastaba ha ahaatee dadkeeda lagu kasban karaa, horumarkeedana lagu hirgelin karaa. Laakiin haddaan taasi jirin, siyaasiguna wax qaban maayo, dadkana la kasban maayo. Weliba markaan ka hadlo deegaamada aan ka soo jeedo, haddii xukuumadda jirtaa iyo madaxweynaha hadda joogaa iyo wasiiradiisu aanay isku hadaf ahayn, ee wasiirkuna doonaya inuu wax qabto, madaxweynuhuna aanu rabin meesha inu wax ka qabto, ama madaxweynuhu rabo inuu wax qabto laakiin wasiirku aanu rabin inuu meesha wax ka qabto, hore loo socon maayo. Aakhirkana waxaa imanaysa uun siyaasaddu, siyaasiga deegaanka ka soo jeedaa inuu noqdo midaan ku nagaan ama dee sidii siyaasiyiintii faraha badneeda hore quusta oo iskaga taga Somaliland. Anigu kolleyba shaksi baan ahayoo ma quusto, dadka quustana ma yihi. Waxaan sameeyaa wax kasta oo dhibaatada jirta aan ku xallin karo ayaan ku tallaabsadaa. Somalilandna ka quusan maayo, ninna uga tegi maayo, ninna uga quusan maayo. Intii awooddeydana waan dadaalayaa. Horena wixii aan u qabtay shacabku way ogyihiin. Laakiin waxaan kula dardaarmayaa kolleyba imika xukuumadda jirta, inkastoo duruufaha dalka ka jira ay aada u adag yihiin, in ay aada iyo aada ugu dadaalaan shacabka deegaamadaasi inaanay noqon. Shacabka waanu soo dareerinay, waanu soo jeedinay, xadkii kala baqashada iyo kala qoqobnaanta waanu qaadnay. Siyaasiyiin ahaan runtii aad baan u dadaalnay, lakin waxaad moodaa hadda in ay jirto noqosho. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi waxaan ugu baaqayaa dadkaas inaan la celin oo aanay noqon, ee la kasbado lana soo jiito, meeshay joogaan meel ka wanaagsanna la keeno.